Nimanka ragga sheeganaya, magaca rag bay wataan, funaanada bay wataan, saraawiil bay wataan, haddana waxay u dhaqmayaan walaa dumarka xitaa ayagaa kasii hooseeya. My brother, sharaftaada iyo wejigaaga isku kalsoonaaw adiga. War isku day adi oo kaliya inaad wax sameyn karto. War anaga fiiri, isbuuc ma dhamin 20,000 oo subscribe marayna, alxamdulilah rabbil caalamiin.
Mataanaha Production. Mataanaha Pro. Hankan Ahmed.
Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Wadin salaamina daawada meel kastoo dunida ka joogtaan. Maalin hadday idin tahay maalin wanaagsan, habeen hadday idin tahay habeen wanaagsan, wax kastoo idin tahay wanaagsan. Muuqaalkan hadday aad caafimaad ku daawanayso, Ilaah kuu ziyaadiya. Haddii aad xanuunsan tahay, caafimaad tam Allah ku siiyo. Aad baan idin jecelnahay runtii. Okay, runtii horta saad kusoo aragteen liidka hoose, Ismaaciil Xaaji dartii miyaa loo maagay Shacni Baby? Shacni waa libaaxad naag ah. Okay, sidaad ka warqabtaan, walaashay waxay kasoo hadashay video ay reaction amaba ay kaga hadlaysay dhibka anagana gaaray iyo qofka sameeyey. Alxamdulilah rabbil caalamiin. Horta waxaa ku leeyahay mid ogaaw, shalay waxaadna gaaday anagoo aan kaafileynin, waan sii jeedna, laakiin maanta waa feejigana. Wax walbo dhankaaga ka yimaadan waxaan diyaar u nahay inaan ka jawaabno wax allaala waxaa soo diray. Okay, waxaan rabaa arrinta Shacni inaan ka hadlo. Runtii Shacni waxay kasoo hadashay videogeena ay kasoo sameeyeen iyadii abwaanka, waa salaama abwaanka. Waxay ka hadleen xaaladda siday u jirto. Runtii Shacni si ay sheegtay, aqoon dheerada iskuma lahayn, inaan social media aan iska aragno, aan iskala socono mooye, aqoon kale ma jirto. Ha u moodin aniga Shacni inaan isnaqaano oo adi aan kugu soo diro, waayo qofka siduu asi yahay ayuu dadka kale u moodaa. Ani qof inta kuusoo adeegsada ma dhahay hiblo kasoo hadal, ana carabkayga anaa kaaga caanamaalayo, brother. Kan marka strike usoo dir, carabkan strike usoo dir. Ha, okay. Marka walaashay waa dad baa usoo hanjabay, dad baa soo hayay, dad baa wax ka soo sheegay. Horta maanta Shacni waa libaaxad naag ah runtii. Bisadaha nyaanyuurahana hadday libax naag ah nyaanyuur uma dhawaa karto, mana haweysan karto. Okay, marka waxaan rabaa anigu in aan idin sheego, Shacni runtii waa gabar youtuberad ah, jilaa ah, runtii soo jiidasha leh, islamarkaana taageerayaal leh, dad ku xiran. Maanta qofka haddii uu qof ka soo hadlo, ma ahan maanta khaladkaaga haddii la sheego dadka dhan inay xun yihiin, dadka dhan inay adi oo keliya ah ka aqli badan tahay. Midda kale waxaa ku booteysa, waxaa dhahday sawirkeyga qofkii qaata copyright ku qabana, wixii qofka qaata saana yeela. War adduunka ma ujeedaa, adduunka dhanaa laiska isticmaala, laakiin adiga sawirkaaga eya laga dhigo, qof aan fahmayn male. Maanta qof youtuber template ey haddoo soo qaato, qofka laga hadlayo adi inaad tahay waa laiska ogyahay. Okay, marka walaashay dad baa usoo hanjabay. Horta Shacni waxay joogtaa magaalada Nairobi, dalka Kenya. Qof qof ku xadgudbi kara ma leh, qof qof wax ka sheegi kara ma leh, qof qof oo wax soo dhihi kara ma lahan. Midda kale waxaa la yaabanaya nimanka ragga sheeganaya, magaca rag bay wataan, funaanada bay wataan, saraawiil bay wataan, haddana waxay u dhaqmayaan walaa dumarka xitaa ayagaa kasii hooseeya. My brother, sharaftaada iyo wejigaaga isku kalsoonaaw adiga. War isku day adi oo kaliya inaad wax sameyn karto. War anaga fiiri, isbuuc ma dhamin 20,000 oo subscribe marayna, alxamdulilah rabbil caalamiin. Walaalaheena, dadkeena waa dadna jecel runtii. Soomaalidu ma qaadato dulmiga, aad bay u neceb tahay, ma qaadato dulmiga. War adigu isku kalsoonaaw oo wax soo fadhiiso oo ragnimadaada ku hada, laakiin gabar dumar ah inaad baxdo oo aada wacdo, xitaa waa adigu waa la hadli weysay, qof baad u dirtay. War meeshaan in lais ogaanayna ma umalaysaa? Midda kale waxaan la yaabanaha aniga dadka leh ninkan maxaa laga rabaa, ninkan magacaa lagu raadinaya, ilaa had dadkaasaa la yaabanaha aniga. War kaale, YouTube le oo dhan ninkaan magac may ku raadinaya? War anaga alxamdulilah rabbil caalamiin, anaga maanta kaale bal adiga dadka naga qari, dadka naga qari. Si kale maanta anaga manugu qari kartid, brother, si kale maanta anaga aan nagu qari karto ma jirto. Midda kale, qofka siduu asiga yahay ayuu ismoodaa. Markaa leedahay maxaa ugu soo hadle YouTube leeda Nairobi ma ka hadlen, yaa ka hadal ku dhaa? Maxaa ma adig ma ashuun lagugu adima? War qofkan waa xor, qofkan waa free, qofkan wuxuu rabo samayn karaa, qofkan wuxuu rabo ka hadli karaa, qofkan wuxuu rabo dhihi karaa. Adig kuuma xirna, adig kuuma shaqeeyo, kuma dhahay hebloobow heblaayo aan ka hadli rabaa ma ka hadlaa. Maxaa adi madaxweynaha YouTube maa tahay? Madaxweynaha YouTube xataa qofka YouTube kale xataa sidaas uma dhaqmo. Waxaan sharci baa jira. Magaceyga halii dhaafaa dhahdo waa laguu dhaafe, sawirkeyga halii dhaafaa dhahdo waa laguu dhaafe, haddana carabkana maa nagu haysataa?
Hay, Carab strike soo qorno. Marka Carab strike soo qaad ee soo dirno, wax kale ma awoodid, brother. Aan indhahayga shanta waa soo jeedaa. Shalay haddaan sii jeeday, maanta waa soo jeedaa. Wax walba aa soo dirtana, brother, sida laiskaga difaaco, bro, waan garanaa. Laakiin dumarka sida naagii xamalaad u caytamayso only middaa iska daa. Ninka ragga u bareer. War dulqaad ma leh, war adkaysi ma leh. Qof oo ka adduunka qofka ninka ragga waa inuu garnaqsan karaa. Ma garnaqsan kara xitaa baloo ku ordaa dhakab, copyright ku ordaa dhakab. War waxaas mawaalanta adi meeqa heesaa kugu jiro? Mar kale waan kugu celina, adi meeqa heesoo dad leeyahay kugu jiro? Yaa copyright kuu soo diro? Yaa kaa daba ordo? Meeqa gabara aflagaadaysaa? Meeqa gabara caysaa? War gabadha waxaa ku filan inay dhahdo, "Walaalow, heesteeda ninkaas yousan iga soo hadlin." Maalin dhexdaas waxaa dhahday heese hebel dhan maka hadlay. Cabsida ku haysa adile ku haysaa. Anaga wax aan kaa rabno ma laha, brother. Sida aana yeesha anaga kuma yeeleeno. Raaxayso. Heesii Sharma Boy iyo Saalim Kaskey channelkiisa ku jira reactionka ka bixis kulli YouTube-kaaga waa ka saarta. Cabsida ku haysa maxay tahay? War anaga wallahi waxaas ma naqaan. Cadowtinimada adig kugu jirto annaga naguma jirto. Hal midna waan ku leeyahay, dadka aad soo diraysa, brother, inaa iska dhaafto. Ragnimo kusoo fariiso adig, ragnimo inaa kusoo fariista hadal. Community aan kuu saara kasoo hadal. Dadka waxaa waay dhuuni raac waa walaa waxaa maqli jira dhuuni raaca maqli jira, hadda waa community raac. Wax fiicanna maka helayaan. War waxaa u wanaagsan ayagoo ragnimo inta usoo fariista ka hadlaan. Mukulaalaha way is og yihiin, mukulaalaha laga hadlayo way is yaqaanaan. Un Shacni waa libaax naag ah. Shalay Shacni aniga lama hadlin oo ma dhihin waxaas kasoo hadal, waxaas kasoo yeel, laakiin taadaa ma kuu raacay. Shacni aniga i tahay. Maxaa ka bedeli kartaa? Maxaa ka bedeli kartaa? Ii sheeg. War fiir, nin dhan oo weyn oo inta meel soo fariisto oo wuxuu leeyahay sawirkeyga mala qaadan karo, waxayga mala isticmaali karo. Waxaa xaqa awleed cid kaa taabanaysa male, laakiin ay diidba markaadi ay copyright ka gudbi. Un aad baan idin jecelnaa, daawadayaal, inta qalbiga wanaagsan. Un fiir, midda kale aan leeyahay ninkaas waxay tahay, anaga comment caaya noola soo qoraa oo dad asi ka socda. Anaga dadkeena markay asi qoraal u qoraan ama Batuula key markii la dhaho ama markii wax la dhaho, wuu qabanaa, wuu tirtiraa, wuu qabanaa, wuu tirtiraa. War anaga ma tirtirona, brother, waa iskaga jiraan ayagoona caynaya. Love-ka gaduudana loo saaroya. Maxaan ugu saaroona? Waxaan ugu saarayna waxay tahay inay anaga naga mid yihiin. Waa dad waqtina soo geliyey oo YouTube-keena soo galay oona daawado waay. Caydooda marka waa inaan u adkaysanaa. Marka caaydaas u adkaysa laada. Midda kale, dadka luuqa Instagramka kaala soo hadlaya aflagaadaynayso iska daa. War nin weyn hataa waxaan inay kaa baxayan soo ma ogid, in wax lagaa sameynayo soo ma ogid. Aflagaadadu waa cab. Ha caynin qofka, wuxuu ku dhaho ha u jawaabin. Haddana ma adkaysan kartid. Haddana wixii dhan waxaa waa hal dhinaca ka wadaa. Un anaga maasha Allah waa soo jeednaa, indhihi shanta waa, brother. Shalay haddii anu aan kaasii jeedo oo aan ku aamino, maanta, brother, no, never. Wax weliba soo sameey, wax weliba soo daldali, wax weliba soo dir, laakiin dumarka ka xisho, dumarka ka xisho, dumarka ka xisho. Nin rag oo naag la xifaaltamaa kabaran hayblaay ala qabto adi kaale hala qabto. Maxaa adi, maxaa tahay adi meesha hala qabto adhowsa? War Muqdisho, Muqdisho dhihi weysa hala qabto, Nairobi maa dhehe hala qabto. Waxaan la hadlayaa mukulaalaha, waxaan la hadlayaa bisadaha ee bahdilan, waxaan la hadlayaa bisadaha bahdilan ee aanan awood lahayn, ee aanan kaligooda wax qabsan karin, ee aanan waxba ahayn. Libaaxyada naagaha yaan lagu degdegin, libaaxyada naagaha yaan lagu degdegin. Haddii kale maqarkiina saas loo feelaa, saas, saas, saas. War ninka raggu maanta fiiri, ani meeqa iisoo adeegsatay hadda? Ani gabadha iisoo adeegsatay, gabadha ani iisoo adeegsatay laba luuqa ii jirta. Ani laba luuq waayo, xataa wax kale maa. Laba luuq markii laga baxo gurigeed waayo. Hal mar xitaa iska daayee, wax xataa ma ku sameynin. Adkaysiga waa loo kala dhashaa, brother, adkaysigu waa loo kala dhashaa. Isku day inaad adkaysi yeelato, isku day in adkaysigaagu u noqdo mid aad garnaqsi karto, dadna aad wax u noqon karto. Waa lasoo fariisanaa, saamay, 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 never. Hadal yaris looma adkaysan karo. Commentiyada waa la tirtiraa, waxyaabaha waa la tirtiraa. Middaa iska daa. War qofku u adkayso, qofku wuxuu ku dhaho u adkayso. Marka Shacni walaashay, waxaa ku leeyahay cid wax kaa qaadi karta ma lahan. Bil banaanka taalaa tahay. Un xaq iyo baadilna meel islama galaan, xaq iyo baadil meel islama galaan. Un waxaa kasoo hadasha wax jira bay ahaayeen, Soomaali o dhan way ujeedaa. Marka kuma qurux badna inaad gabdhaha oo La dagaasho oo dhahdo brother, anaga baa nin raga kuraaja meel oo usoo fariisalaada waxaa kusoo kobta anima kasoo hadlaayay, anima soo yeelayo. Ha kasoo hadlin ama kasoo hadal, brother. Un anaga waxaa waaye horena waan kugu sheegnay. Anaga markaan bilaaway waxaan ku dhahay kan xataa haala waayo, aan wejigayga waa joogaa, brother, mid kale. Laakiin waxaan kuu sheegaa, brother, shalay waxaa igu gaaday anoo kaa mashquulsan oo aan kaa filanin, laakiin maanta dhibic walba hadday soo baxda xataa diyaar ah ku dhaha, brother. Dhammaantiin adaa idin jecelnahay, daawadayaal. Uun dadka qalbiga wanaagsan ee halkan ku jira waxaan idin leeyahay, yaa noola arkin anaga in aan dulmi wadno, ee dulmigu qofka wada waa inaan iska qabana. Hadda gabadha Shacni muxuu kumaa hanjabaad, dil? War gabadhu waxay ka hadashay oo keliya wax jira. Anna aqoon iima lahan, adna aqoon kuuma lahan, laakiin adi waxaa tahaa dadku u moodaa, adaa dad soo adeegsado, adaa dad dhaha soo fadhiiso, adiga baa u moodaa. Shacni aan shalay soo fadhiis ma dhihin, laakiin Shacni maanta anaa dhahayo. Shacni waa ku aqaanaa, Shacni wax kastaa tahay, Shacni boqoradaa tahay, Shacni jirow joog kaalkan istaraag soo dirno. Awood kale aa leedahay male, ilaa raganimo aa dad iskaga dhicisid ma lihide. Dhammaantiin aad idin jecelnaa, daawadayaal. Un muuqaalkan muuqaalka xiga intaan iskuga imaan doono, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.